Mayadan arag dad ka fakaro bini aadamka, siduu dadku i arkaa, dadku maxay igu aaminsan yahay, dadku sidii arkaa, dadku maxay iga idhahdeen, dadku waa nin ciqaaban, waa qof miskiin oo ciqaaban wey. Laakiin weligii aan odhanayn Ilahay agtiisa seen ku ahay, Ilahay agtiisa seen ku ahay, Allah, Allah, Allah. Marka isaga naftiisa waxaa markas u ah dadka, u ah dadka, addoon buu dadka u yahay. Waxay leeyihiin waxaa u badan waa dadka dhallinyaradaabaa u badan, dadka dhallinyarada u badan. Koobi doonaa insha Allahu tacaala, kelmad yar ka odhan doonaa ciwaanka halkaa ku qoran. Runtii ciwaankani waa waxyaabaha sophisticatedka wey, waxyaabaha caqliga insaanka wixii in lagu eego mooye aada iyo aad runtii u adag weeyaan. Marka hore bal waxaynu eegaynaa ama si yaroo gaaban aanu tilmaamaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala kownkan wuxuu u dejiyey qawaaniin ama rules ayuu dejiyey. Qawaaniintaa wax khilaafi karaa ma jiro. Isaga un baan Ilaahay subxaanahu watacaala qaanuunka aanu hogaansamin oo goortuu doono siduu doono u bedela. Laakiin jin iyo insi iyo malaa'ig iyo bani aadan dhammaantood waxay u hoggaansan yihiin qaanuun alilaahi alkowni, way u hoggaansan yihiin ilaa iyo biidni min Allah, ciddii Ilaahay u fasaxa mooye. Marka jidhka maalan hadda bini aadanka jidhku wuxuu ka kooban yahay waa ruux iyo, waxaan ujeedaa qofka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay waa jidh iyo ruux wey. Jidhka waa la yaqaanaa oo wuxuu u baahan yahay waa cunto iyo sharaab iyo oxygen iyo wixii dhulka ka yimid buu u baahan yahay. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Marka hadda waa la yaqaanaa, cuntada markaad afka geliso dee waa la shiidaa, kadibna dheefshiidka tagtaa, kadibna dhiigga raacda oo nafaqa dee markaa loo bedelaa, kadibna jidhka ayaa tamar iyo wuxuu ka helaa runtii murqaha dhismahoodii waxaa iyo dee uu ka helaa. Marka Ilaahay baa sidaa u design gareeyey, wuxuu ihi jidhka bilaa cunto ma noolaan karaysid, goorta anigu aan doonan ka rafciye mooye. Suuragal maaha markaa qof inuu idhaahdo waxaan doonayaa inaan noolaado waan si fiican u noolaado, laakiin wax cunto aana cunin, biyana aana cabin. Waa impossible. Waayo maaragtay law of universe, qaanuunka Ilaahay uu dejiyey kownkan ka mid maaha taasi. Ilaahay goortuu doono isagu cidduu doono ee kale si mucjizo ahaana wuu inoo tusin karaa, sida asxaabulkaafiga oo kale, Nabiyullaahi Ibraahim shimbirihii madaxa uu ka guray oo kale. Taa waa qaanuunka Ilaahay subxana wa taala, isagu uma hoggaansamo. Laakiin dhammaanteen waxaan ku qasbannahay alqaanuun ililaahi alkowni inaan hoggaansanaa waa qasab. Marka jidhku wuxuu ku nool yahay waxa weeyaan waa cunto iyo sharaab iyo waana science-ku xun buu ka yaqaanaayo, sida uu halkuu marayo waa la yaqaanaa. Oo hadda dhirta haddii la yidhaahdo dhir maaragtay taxliili siday wax u qaadato waa la garan karaa. Dhirtu maaragtay timaha yar ay leedahay, xididada inay maaragtay kusoo nugto biyaha iyo macdanta, dabeetana kor ay u dallacdo oo stemskiiyo jiridiyo kor ay u dallacaan ilaa iyo maaragtay caleemaha, caleemuhu inay hawada oo maaragtay carbonka ay kor ka soo qaataan iyo qoraxdii, dabeetana ay hoos, marka iyagu ay nafaqadii abuuran. Calaa kulli xaal taas waa wax study lagu samayn karayo. Marka wax yar ama ha laga garto ama ya waxba laga garan. Laakiin ruux waa maxay? Ruux waa maxay? Imika in science ruux ma laga hadlo, ruuxda bal ma aaminsana. Bugaagta science waad ku aragtay maan maranayaa year, waxaan maranayaa year 7 waan maranayaa, oo Cambridge bookska waxaa ku taala isagoo la doonaya in ilmaha laga dhaadhiciyey inayna ruux jirin. Marka waxaa la odhanayaa gaari waxa nool maxaa lagu yaqaanaa? Lix shay waxa mara baa lagu yaqaanaa, lix calaamadood wixii ayaa nolol lagu yaqaanaa. Gaari bay markaa odhanayaan, gaarigoo kalena isku matalayaan. Calaa kulli xaal ruuxda dee way dafirsan yihiin. Waa taqaanaan gaalada hadda qolooyinkan science-ku ruuxda dee ma aaminsana, ruuxda ma aaminsana. Sida mashiinkan uun xumaaday oo kale bay dee u yaqaanaan, waayo way garan waayeen. Ruuxdu wax lab la gelin karo ama study lagu samayn karayo maaha. Lidaalika waxa wax yeelaya ma yaqaanaan, waxa wax u tarayana ma yaqaanaan. Waxaa yaqaana Ilaahayna subxaana wa tacaala. Qur-aanka wuu inoogu sheegay oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam qisada waad wada taqaanaan, Yahuud inay yidhaahdeen weydiiye Nebi Maxamed hadduu nebi yahay, ruuxda weydiiye. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow can iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan, ruuxda ayay ku weydiinayaan. Waxaad tidhahdaa qul iruuxu min amri rabbii, ruuxdu waa amar Ilaahay dheh, xagga samadu ka yimid, definitionkeeda lama garanayo, definitionkeeda lama garanayo. Jidhka waa la yaqaanaa definitionkiisa, laakiin tan definitionkeeda lama garanayo, lama qeexi karayo. Qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, in yar mooye cilmigana waxbaba la idinkama siinin. Saas marka hadday tahay, jidhku waa la yaqaanaa cunto iyo buu u baahan yahay, laakiin ruuxdu waxaa xaqiiqa waxay u baahan tahay waa waxyi, waxay u baahan tahay waa waxyi. Lidaalika inaad qasri degan tahay ood xoolo leedahay oo aad mansib haysato oo aad caafimaad qabto, wax allaaliya waxay ruuxda ka taraysaa ma jiro.
Dadka dunida isdilay ee ista soo laalaadiya ee suicide-ka isku sameeya inta ugu badani waa dad xoolo leh. Hadalka aan igu malihin, qoladan WHO baa leh. WHO waxay leeyihiin every 40 seconds qof baa dunida isdila oo islaalaadiya oo isagu isdabaya. Qofkaasi guduhu ka gubanaya, waayo ruuxdii waxaa ku dhacay cidhiidhi bay gashay, xabsi bay gashay, diiq bay gashay. Lidaalika jidhku inuu maaragtay uu caafimaad qabo oo jidhku waxba tari maayo taas. Qofkiiba markaa xoola haysta, barwaaqaysan, madaxa ayaa isdildilaya oo islaalaadinaya. Ilaahayna subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: "Aw man kaana maytan", bal ka warran kii baktiga ahaa ee meydka ahaa, "faaxyaynaahu", ee aan nolosha aan gelinay. Ninka Ilaahay uu ku tilmaamayo inuu meyd yahay oo uu bakti yahay, ninkaasi wuxuu ku jiraa dhallinyaranimo xilligii loogu xooga badnaa, fii raycaanati shabaabi, oo loogu xooga badnaa buu ku jira. Markaasaa bakti iyo meyd lagu tilmaamay, waayo ruuxdii baa baktiya, ruuxdii baa meyita, ruuxdii ayaa meyita. Lidaalika walaalayaal, markuu diinta qaatayna wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nolol u geliyey oo nuur la geliyey. Lidaalika qofka marka ruuxdu waxyiga uu khalkhal ka galo oo waxyiga uuna garanayn, wuxuu isku dayayaa inuu ka raadiyo meel aan nololi jirin, nolol inuu ka raadiyo. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa waxay isku dayayaan oo isku dhabarjabinayaan inay arsaaqad helaan, laakiin qaab xaaraama ku helaan. Wuu sii ololaya, wuu taajiraya, wuu sii ololaya, maaragtay waktigaa sii soconaya, wuu sii ololaya, wuu sii gubanaya. Wallaahi haddii waxyiga laga tago, inaadan xoola ku dejinayn oo aadan farxad ku helin oodan ku xasilaynin, madax aad noqotay aadan ku xasilaynin, sidaadoo dhan noloshaadoo dhan waxay noqonaysaa nolol gubanaysa. Tusaale, sidee buuna qofku gubanayn? Waayo qofku nolosha wax hagaba ma hayo, direction ma haysto, compass ma haysto, meeluu ku socdo ma garanayo. Su-aal baan idin weydiinaya: haddii maalan qof ayaa hadda gaari kugu qaaday, waa qofkaad ugu ixtiraam badan tahay ood ugu maaragtay qadarin badan tahay baa gaari kugu qaaday. Dabeetana wuxuu ku waxaan doonayaa inaan safar baan galayna, safar ayaan galayna. Safarkiibuu kugu qaaday, baabuurku wuu socdaa, kumuu sheegin destinationka iyo halka lagu socdo kumuu sheegin. War xaggeed ugu wadaa? Hargeysaad ka baxday. War xaggeed ugu wadaa? Iska yar fadhi, waad ixtiraamaysaa, bal waaye. Berberaad gasheen, waar xaggeed ugu wadaa? Iska fadhi. Intee lag baad adkaysanaysaa ilaa Beledweyne, ilaa Kismaayo, ilaa Nairobi? Intaad adkaysanaysaa, intaad adkaysanaysaa? Kagu dulqaadka badan mar xogaa markaad sii socoto, haar adeer noo sheeg halka socoto, jooji gaadhiga, steering ku dhigaya. Laakiin safarkaa inaad iska saarnaato, haddaad u dulqaad badan tahay, intee in leeg bay u adkaysanaysaa noloshaadu, maadaama laguu sheegin meel lagu socdo, inaad iska saarnaato baaburka? Nolosha waa safar. Haddii qofka aan loo sheegin destinationka iyo wuxuu u nool yahay, dhibkaasoo kalea gaadhaya. Lidaalika baa gaalada xoolana ma ayna dejinin, iyo dadka caasiyiintaaba xoolana ma qaboojin karaan, madaxtinimo ma qaboojin karto. Sida jidhka maalan, jidhka bini aadamka dharku cunto ma u noqonaya? Waxa dusha la iska marmariya cunto ma u noqonaya? Haddaan cunto lagu siinin laakiin dhar qurux badan lagu geliyo, wax ma kuu taraya? In lagu ammaana cunto ma kuu noqonaysa? Waxaa oo dhan cunto kuu noqon mayso. Ilaahay markaa ruuxda wuxuu u design gareeyey, ruuxda wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyey oo u design gareeyey oo u qaabeeyey inuu cunto uga dhigay waxyiga. Haddii taa la waayo, wax ku deeqayaa ma jiro, haba sugin. Dadku way isku dayeen, laakiin taas suuragal ma. Jaamacaddan la yidhaha Hopkins University oo hadda Maraykan ku taalla ayaa waxaan la yaabay, anigoo iska akhriyaya arday research laga qaaday, ayaa waxay idhaahdeen: markaad jaamacadda ka baxdo, maxaad jeclaan lahayd inay kuu goyso waxbarashadaada ee ugu muhiimsan? 10,000 oo arday baa la weydiiyey. 76%, yani 76% waxay ku jawaabeen: waxaanu jeclaan lahay inaanu fahno the meaning of life, nolosha macnaheeda, maxaanu noolahay. Dhakhtar inaan noqdo ma aha, engineer inaan noqdo ma aha, waxaa ma aha. Waan gubanaynaa, waayo safar bay ku jiraan dadkani. Waxay doonayaan waxay u nool yihiin inay ogaadaan, waxay u nool yihiin inay ogaadaan. Innaga dalkeenna hadda ayaa ka faqiirsan 100 goor Sweden, Japan iyo halkan yaa faqiirsan? Soo halkan ma faqiirsana, sheekh? Yaa isdila halkan? Japan waxa weeyaan dadku waxaa baabi'iyey waa suicide. Waxay leeyihiin 40% ka badan dadka waxa haya anxiety iyo depression iyo waxaaba haya, waa 40% ka badan, waana dadka isdilaya. Cud waxa loo dhintay ugu badan waxaa ka mid ah isdilka dadku ay isdilayaan, waayo naftu way adkaysan leedahay, way gubatay, way gubatay. Waa qof la yidhi cuntaa cun, waa qof jir ahaan loo ciqaabay, naftu way ciqaabantay. Lidaalika nafta quudkay u baahan tahay ee tarbiyeyn kara ee ay macaansan karta ee raaxo ku geli karto, raaxo ay ku geli kartaa waa waxyiga Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina." Waxaanu ku waxyoonay nolol baan ku waxyoonay, ruux baan ku waxyoonay. Ya Nolol weeye Qur-aanku, waa iftiin weeyaan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Su-aal baan idin weydiinaya, ma aragteen weli dadka soo islaama? Ma daawateen? In badan baan taagnaa dad soo islaamay oo ashaada loo qabanayo. Waxaan isweydiin jiray, waay ay ooyayaan? Maxay ooyayaan? Yani dadkani ashaadii baa loo qabanaya, wuu ooyayaa, faraxti buu la ooyayaa. Yani wuxuu la ooyayaa faraxti, gudaha raaxu ka dareemaya, wuu ooyayaa. Muxuu la ooyayaa? Wuxuu la ooyayaa naftiisiibaa qafaska laga sii daayey, naftiisiibaa culayskii laga qaaday, naftiisii ayaa culayskii laga qaaday. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, naftu waxyiga markay weydo ciqaab ka xumi ma jiro. Sheekh, hadda waxaa jira maaragtay meelaha gaalada pain to relief, yani waxay yidhahdaan xanuunkii keenayey caafimaadka ama maaragtay deganaanshaha keenayay. Ilmaha halkan waxaa ka saaran maalan culays baa maskaxda ka saaran oo cidhiidhi baa saaran, mindi buu soo qaadaya, uu isjaraya, ama maaragtay mikimad buu saa isugu jaraya. Innaga halkeena dee ma laha, laakiin xagga way ka buuxdaa, saasuu isu jaraya, wuxuu dareemayaa relief, waayo culayska madaxa ka saaran ayuu rabaa inuu ku dejiyo, uu kaga dejiyo xanuunkan ku ilowsiiya. Markaa uu isjaraya, jaraya, relief buu ku dareemaya. Jidhka xanuunkiisa waxaa ka daran kan halkan ka hayaba ka daran, kan halkan ayaa ka daran. Waxay leeyihiin waxaa u badan waa dadka dhallinyaradaabaa u badan, dadka dhallinyarada u badan. Lidaalika walaalayaal, qofku markii uu waxyiga uu waayo, horta culayskaa iyo dhibkaasuu gelaya. Marka uu waxyiga uu helana iftiin buu gelaya. Waa taqaanaa qisaska Usayd ibnu Xudayr, saxaabigii la odhan jiray, iyo Sacad ibnu Mucaad markay soo islaameen. Ma raba inay qisadooda ka sheekeeyeen oo Muscab ibnu Cumayr uu shahaadada u qabtay. Qisada waxaa ku qoran markii ay ashahaateen, wallaahi iftiinka iyo nuurka wejigoodan ka aragnay, iftiinka iyo nuurka wejigoodan, iyagoona hadal, iftiinka iyo nuurka wejigoodan ka aragnay, wejigooda ayaan ka aragnay. Oo kaale waxaan ku weydiiyey, nimankani salaadiin bay ahaayeen, dadka iyagaa u xoolo badnaa, dadkay u talinayeen, waa maxay mugdigan ka kacay, iftiinkan ay heleen waa maxay? Nolol baa gashay imika. Marka horena bakti meyda bay ahaayeen, bakti meyda ayay ahaayeen. Ilahayna waa sidaa Qur-aanka uu ku tilmaamayo, wuxuu yihi: mathalu lfariiqayni kalacmaa walasam waasamiici waalbasiir hal yastawiyaani mathala. Labadan kooxood, qoladan iimaan kale iyo qoladan iimaanka lahayn, waxay la mid yihiin sidii nin indhala oo dhagala. Tusaalahaas waa tusaale iga yeelay. Bal aduu qof indhala oo dhagala maxaad sidaad ula hadlaysa? Biyahoo ma garanayo, kaale suuliga gal ma garanayo, kuma maqlo, maxaa lagu samaynaya? Taabasho waxaan ahayn oo kale ma hayo ninkan, maxaa lagu samaynaya? Lidaalika runta marka la sheego oo xaqiiqada laga hadlo, qofku ama ha qirto ama yuqiranin, ama ha fahmo ama yufahmin, xaqiiqada o dhan waxay isugu soo urursamaysaa almaxbuus alxaqiiqiy man xubisa can maxabat illaah. Qofka xabsiga ku jira ee dayiqa iyo cidhiidhiga ku jira ee xaqiiqigii waa qofka laga xidhay jacaylka Ilaahay, waa qofka laga xidhay maxabada Ilaahay, waa qofka laga xidhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa laga xidhay, kaasaa maxbuusa. Lidaalika bay isu deldelayaan. Halkaa booskaana cid kale ma buuxin karto, wax kale ma buuxin karayo. Lidaalika walaalayaal, qofka hadduu muslim yahay oo washaadanayo oo Ilaahay rabbinimadiisa uu qirayo oo Nabiyullaahi Maxamed nabinimadiisa uu qirayo, laakiin cisyaankiisa uu badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisyaanka uu ku sameeyaa ay tiro badan yihiin, xanuun baa ku dhacaya qofka, xanuun baa ku dhacaya. Wuxuu noqonaya qof maqluuba buu noqonaya. Tusaale, carabku ma taqaanaa akusiya wax la idhaha baa carabka ku dhaco. Xanuunkaasi waa xanuunka kaxeeya, wuxuu kaxeeyaa dhadhanka. Marka qofku haddii aad carabka u mariso malab ama aad u mariso dacar ama aad u mariso maxaa la dhahdaa milix ama aad u mariso whatever waxaa doonto u mari, waxaa doonto haddaad u mariso ma dhadhaminayo, waayo carabku shaqadiisii ma hayo. Qofka muslimkaa marka cisyaanku uu ku bato, xanuun nooca aba ruuxdiisa ku dhacdo. Lidaalika xoolaha uu garanaya, dadka uu garanaya, maaragtay positionka uu garanaya, laakiin maadaama oo marad ruuxdiisii u hayo, Ilaahay garan maayo, Qur-aanka garan maayo, salaatuleilka garan maayo. Ninkan $10,000 meela haddii laga eriyo ama wax kale, wax adduunya hadduu wax ku dhaco, wuu cadhoonaya, wuu murugoonaya, 100 telefoon buu diraya, wuu isku dhex buuqaya. Laakiin salaada haddii bil dhan una jamaaco ku tukanin, wuu qoslaya, wuu qoslaya. Risqiga uu daba ordayaa, laakiin raasiqa uu ka ordaya. Yaa muhiimsan, ma in risqa la daba ordo mise in raasiqa la daba ordo? Marka dadkuna way ihaaneynayaan, way ihaaneynayaan. Lidaalika goormuu maradkaasi dhacaa? Waa qof goorta qofka waxyiga uu ku yaraado. Jidhka haddii cuntada iyo nafaqada Sidaa jidhka uu xanuunsanaya marka nafaqadii iyo waxaasi ay ku yaraadaan, ayaa haddii waxyigu uu jidhka ku yaraado ayaa ruuxduna ay maaragtay u xanuunsanaya qofku. Lidaalika dhadhanka o dhan baa ka qasamaya, xisaabta o dhan baa qaldamaysa. Yani imika dhammaantiin haddaan idin idhahdo laba laba loo geeyo waa imisa? Waa afar baa odhanaysa. Laakiin xisaab ka sahlan waxaa laga yaabaa dad badan oo waaweyne inay khaldaan. Oo waa maxay? Haddii guri lagu idhaahdo gurigan 2 bilood baad ku jiraysaa, laakiin labadaa bilood kadib gurigaa aad dhisanaysa kalaad wareegaysaa, kaas waa permanent, adigaa iskale, adigaa leh, milkigaaga wey kan. Laakiin 2 bilood keliyaad ku jiraysa. Ninka kan xoolaha ku bixiya ee wakhtigiisa geliya ee lacagtiisa oo dhan geliya ee ku mashquula ee kan labada bilooda ku mashquula, waxaa loo dhahaa ninkan xisaabtiisu way qaldantay. Bale qaraabadiisu way qaban lahayn, waxa odhan ninkan ha laga qabto, ninkan laydhka babedelaya ee maaragtay gidaarka hadda isu dunduminaya ee rinjiyeynaya ee kaa maxaa qaadaya, maxaa la dhahdaa, marmarka qaadaya ee waa ninkan daaqadihii daaqadi cusub u gelinaya ee jiingadii qaadaya, waa ninkan ha laga qabto. Dee 2 bilood keliya buu adeer ninkan joogaya, gurigiisa waa kaasi, gurigiisa ha gashado. Adduunyada iyo aakhirada marka laysu eego waxaa ka dhib badan, waxaa ka yar baan ku jeedaa, adduunyadu way ka yar tahay, tusaalaha aan siiyey way ka yartahay. Qofkaasi markaa markuu xanuun ku dhaco wuxuu ku mashquulayaa adduunyadu ku mashquulaya. Lidaalika Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacala qofku wuxuu gelayaa indhala-aan buu gelayaa. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacmu alquluubu alatii fi suduur waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qofku waxaa ku dhacaya xanuun, markaa ma garanayo wixii anfacayay, wixii aan anfacaynin, midna ma garanayo, midna ma garanayo. Waxaan la yaabay macsidu meelaha nin baa wuxuu iga sheekeynayay dadkan soo islaamay ka mid ah ayaa wuxuu yihi meel bay ka shaqaynayeen shirkad weyn. Shirkaddii aan ka shaqaynaynay waxaa lanagu yidhi buuri ma tukan kartaan, ma hee tukan kartaan, waayo waa winter, salaadii way isu dhadhow yihiin, idinka muslimiintiina ugu badan meesha wax ka shaqaynaya, de haddaad midkiin walbaa baxo dee shaqadii ma soconayso, shaqadii ma soconayso. Dabeetolana ninkan waxaan ka fakeray buuri anigu cidda arsaaqda bixisaa waa arrazaaq, ninkan wuxuu noogu hanjabayaana waa risq. Waxaan u fahmay buuri test, imtixaan Ilaahay uuna gelinayo oo laleeyahay bal waxaad samaystaan baan eegaynaa, liyandura kayfa tacmaluun. Dabeetana ankii waxaan ku idhi buuri war dhegeysa adeer, anigu waan kaa tegey shaqadaadana ma doonayo, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, waan iska tegay adeer, waan iska baxay, I don't want, ma doonayo shaqadaada. Shaqadii horta anigu saasaan ku resign gareeyey. Markaan shaqadii aan resign gareeyey usbuuc waxaa joogay buu intii kale dad badan oo ciiddaa ka badan way joogeen, qaar murmurmay way jireen, laakiin intii badnayd way iska joogeen. Salaada ama khiyaamaha ku tukadaan ama meesha kantiinka kusoo tukadaan ama si kale ha u tukadaan, adigu waa kaas. Wuxuu yihi laakiin usbuuc kadib kii shirkadda haystay baa soo islaamay. Waa usbuuc kadib, ilan waa la imtixaamayo. Usbuuc kadib ninkii shirkadda haystay baa soo islaamay. Wuxuu yihi buu ihi adeer iska joog, intiina kale muslimiin dhanba ma tiidin buuri, kan baa muslima, ninkan baa xaqiiqiya. Malaa waxaa la rabun in la kala saaro, in la kala saaro. Wuxuu yihi marka aniga waxaan ku haystay buuri meesha ixtiraam aad u badan iyo qadarintii xoog badan. Maxaa kala duway? Nimankani waa muslimiin, ninkanna waa muslim. Maxaa kala duway ee kanna uu go'aankaa u qaatay, kanna ay go'aankaa u qaateen foosha xun? Kan ruuxdiisa caafimaad qabtay, kuwana ruuxdooda ayaa marad u ku jiray, ruuxdooda ayaa marad u ku jiray. Lidaalika nolosha insaanka go'aamada uu qaadanayo waxaa inta badan hogaaminaya noloshiisu hadday ruuxdu ay caafimaad qabto oo ay cilaaqo Ilaahay la leedahay oo Ilaahay ay ku xidhan tahay, go'aamadu qaadanaya waxay noqonayaan go'aamo Ilaahay raalli geliya. Ilaahay buu ka dooranayaa dadka. Haddii kale qofku macaasidaa ku badanaysa, marka dambena wuxuu noqonayaa haafil. Macaasidu waxay keenaysa waxaa ka mid a cilmiga waa laga xarimaya, waa cilmi sharci, wax dhadhan u yeelan maayo. Qur-aan baa la dhigaya, dhadhan u yeelan mayso. Inuu muxaadaro dhegeystaa dhadhan u yeelan mayso. Tafsiir inuu dhegeystaa dhadhan u yeelan mayso. Heestu dhadhan bay u yeelanaysa. Xirmaan baa waa la xarimaya, waa la xijaabaya. Kaanama in la yidhi adigu uma suubatid, uma qalantid hadalka inay dhegeysatee bax, acuudu billah, oo la eriyey markaa isagii oo la yidhi ka bax, heesaha dhegeyso, dhegeyso, wixii kaloo dhan samee, laakiin tan ma awoodid. Waxaa ku adkaanaya risqiga, risqiga xalaasha uu ku adkaanaya, cidhiidhi baa la gelinaya, qanaacada ku yaraanaysa, qanaacada ayaa ku yaraanaysa, wax shaa dhacaysa baynahu wa bayna rabbihi, isaga iyo rabbigii wax shaa dhacaysa, cidlanimo. Alunsu, qofka ruuxdu waxay ku raaxaysato waxa ugu muhiimsan alunsu billaah, Ilaahay inay weeshataa ugu muhiimsan. Alunsu billaahi meesha uu ka baxaya qofkan wuxuu noqonayaa 1000 qof hadduu dhex joogo qof qalbigiisu gubanayo, cillo dareemaya. Halkaa booskii Ilaahayna cid kaloo buuxin karaysaa haba yaraatee Dee ma jirto. Waxaa kaloo iyadana dhacaysa macaasidu inay midba midda kale ay dul fuusho, oo midba midda kale moogtahay. Hal been haddaad sheegto, been kalood ku asturto, 10 beenood ku asturto, beentaasay u baahantay. 10-kaa beenoodna mid walbaaba 20 beenood oo kaloo lagu asturo ayay da u baahanaysa. Albaabkaasaa ku furmaya qofka, albaabkaas ayaa ku furmaya. Marka dambe culimmadu waxay idhahdaan waxaa ku dhacaya ghafla, waxa la idhahdo ghafla. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqona kuwa ghaafiliinta. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljini walins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Oo dhib waa dhaga aan waxba tarayn iyo indha aan waxba tarayn. Muxuu tarayaa indho hadda gidaarkan lagu daawanaya? Muxuu taraya oo Ilaahay aan lagu arki karin? Dhaga aan Qur-aan lagu dhegaysanayn maxay tarayaan? Walaakiin wax kale oo xaaraam uun lagu dhegaysanayo muxuu taraya? Bale noloshu maxay qiimaa leedahay? Ciddii ugu muhiimsanayd ee jiritaankaaga macno u yeelaysay haddaad ka fogato Allah subxaana wa tacaala, noloshu maxay macno leedahay? Waxaan u malaynayaa waqtigaygu waa dhow yahay. Hadalka waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, qofku haddii uu Ilaahay addoon u noqon waayo, wuxuu addoon u noqon yahay Ilaahay khayrkii. Culimadu waxay odhan jireen dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday harabuu min alriq alladii khuliquu lahu, waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray ee ku raaxaysan lahaayeen. Fabuluu, dabeetoonana waxaa lagu imtixaamo, lagu beleeyey biriqi nafsi washaytaan iyo khalqiga, addoon inay addoon u noqdaan bini aadamka, addoon u noqdaan. Mayadan arag dad ka fakaro bini aadamka, siduu dadku i arkaa, dadku maxay igu aaminsan yahay, dadku sidii arkaa, dadku maxay iga idhahdeen, dadku waa nin ciqaaban, waa qof miskiin oo ciqaaban wey. Laakiin weligii aan odhanayn Ilahay agtiisa seen ku ahay, Ilahay agtiisa seen ku ahay, Allah, Allah, Allah. Marka isaga naftiisa waxaa markas u ah dadka u dadka addoon buu dadka u yahay. Dadkuna way fahmayaan, ogow, dadkuna way fahmayaan arrintaas, way fahmayaan. Man samaca samaca Allah bi, inuu dadka dad rabo waa la garanaya, waa la garanaya, ciyaadan billahi min dalik. Lidalika nafta markaa inay caafimaad qabto maxaa lagu garanaya? Inay caafimaad qabto waxaa lagu garanaya, kow, qofku wuxuu jeclaanayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur'aankiisuu jeclaanaya, Ilaahay buu jeclaanaya subxana wa taala. Xubullahi waa mawduuc dheer, halkaa dhaafin maayo. Waxaan rabaa hal qiso oo madaxayga kusoo dhacday inaan idiin sheego. Waxaan la yaabay nin Hindiya waxaan akhriyay oo soo islaamay oo dadkii magicianskii ugu waaweynaa, nimankii sixiroolayaashii ugu waaweynaa Hindiya, nin soo islaamay oo qoraal laga sameeyey ayaan la yaabay. Markaa qoraalka ninka qoraya Aayatul Kursiduu ka hadlaya, isagii baa la wareysanaya. Wuxuu leeyahay: anigu sixiroolaan ahaa, nin taajira baan dadka u sixiri jiray. Maalin wuxuu igu yidhi buuri, niyow, gurigaa nin kale ii sixir, waxaan doonayay guriga inuu nacu ka cararo, dabeetoonana uu iibiyo. Lacag buu isiiyey buuri. Ninkii baan dabeetoonana waan isku dayay inaan dee sixiro. Markaa sixirkii waday oon waday oon waday, waan kari waayey buuri. Ninkii baa igu soo noqday buuri, waryaahe, soo kuma odhan ninka iga saar? Awalna dee ii dhib yaray, waa wixii uu bartay. Dabeetona ninkii waan saari kari waayey. Maalin dambaan idhi, waa nin heedhe, arrintii waan kari waayey. War adeer, ma saasa ahaa? Ninkii baan u tegey buuri guriga deganaa. Waxaan ku niyo heedhe, waxa sixir oo dhan waan kugu sameeyey, wax walba waan wixii ugu adkaa baan kugu sameeyey, laakiin waan kari waayey, maxaa sababa? Haddaan sababta kuu sheega miyaad qaadanaysaa buuri? Haa. Waxaan magan galaa buuri markaan seexanayo Ilaahay. Waxaad akhrida bari tus. Waxaan akhriyaa buuri suuratu maaratay Aayatulkursiy baan akhriyaa, Aayatulkursi ayaan akhriyaa. Aayatulkursi waa aayad la yaab la wey, waa aayad la yaab le, waa aayad aad iyo aad u la yaab la wey. Waxaan akhriyaa buuri qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbin naas, oo wixii khaarijiga ah iyo gudahaagii, waswasadii gudaha kaaga imanaysa labadiiba difaacaysa. Dabeetona waad kari waan maarata ninkii waa kari waayey. Ninkii sixiroolaha ahaa ee Hindiya ugu sixirka badnaa horta saasuu kusoo islaamay, saa ayuu kusoo islaamay. Lidaalika qofku wuxuu noqonayaa qof hadduu ruuxaan nool yahay maxruusa oo Ilaahay uu ilaalinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu daryeelayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kobcinayo oo raaxaysanaya. Faqrigu xoolaha maaha, faqrigu waa qofka xagga Ilaahay ka faqriya wey, qurbullahi inuu ka faqriyo, taasa faqriya. Adeer, waxaan garanaynaa dad imika qof anu haddaan si fiican u garanayo waa multimillionaire, dadka dunida dee 100-ka qof ee ugu taajirsan buu ku jiraa, laakiin dee ninkaasi keli buu ku nool yahay, anxiety. Weligay ma arag isagoo si sax u qoslay. Muddo badanna dee waan wada shaqaynayn, dee shaqaala baanu ahayn, ma arag anigu isagoo qoslaya. Qosalkiisu waa mid fake, waa mid la baray wey, waa mid uu iska yeelyeelayo. Yani markaad dadka si aan loo arag weji inuu weji xun yahay aan loogu malayn, waa inuu matalo, laakiin dee qosalkii wejiga ka muuqdo. Marka waa inuu fake, wax fake oo maaragtay waa iska fake. Calaa kulli xaal, Ninkii xoolaha haystay xoolihiisii qosol way goyn waayeen, qosol way goyn waayeen. Waxaa kolleyba tijaabada ma geli karnay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dadka in layna tuso qaar xoola haysta oy ka warramaan xaaladooda, qaar madaxa oo inooga warramaan xaaladooda iyo waxay ku jiraan, inay gubanayaan, inay gubanayaan. Maxaad ku garanaysaa markaa inaad, maxaad ku garanaysaa in aad caafimaad qabto, ruux ahaan caafimaad qabto? Maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa ta koobaad nashaad. Cibaadada nashaad baad u leedahay, ilaan cibaadadu waxa weeyaan waa la kulan Ilaahay suma, waa cibaadada nashaad baad u yeelanaysa, waad ku farxaysaa. Nin baa wuxuu igu yidhi dadkan, nin baa wuxuu igu yidhi masaajidka waan jecelahay. Saan ku maxaa ku jeclaatay sheekh masaajidka? Wuxuu yidhi waa gurigii Ilaahayow, adigaan aniga adaynu dadka saaxiibanahayo, haddaan maalintii shan goor ku imaado waad ika raysaa buuri. Waa runtii, shan goor waa too much, ma garatay? Shan goor hadduu everyday ku soo garaco dee waa igu adagtay, maalin walba waa too much. Ah suma sheekh, waa badan tahay. Wuxuu igu yidhi laakiin Ilaahay waan tegayaa gurigiisi, wuu soo dhaweynaya, ku farxaya. Haddana waan tegaya, waa la soo dhaweynaya, waan tegaya, waa la soo dhaweynaya, waan tegaya, waa la soo dhaweynaya. Marka ninkaasi siduu ugu faraxsan yahay marka aadaanku soo dhow yahay waad yaabaysaa, aad iyo aad buu ugu farxaya. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Munaafiqana maxaa la yidhi? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Hadday salaaddii u istaagaan munaafiqiintu iyagoo cidhiidhiyo oo culays oo dhan saaran yahay, ood moodayso in maaragtay culays la saaray, ayay kacayaan. Marka cibaadada waa in lagu farxo. Nebiguna wajucilat quratu cayni fi salaa ayuu yihi, raaxadii iyo qabowsiga salaadda lii gelay. Wuxuu odhanay Bilaalow waan daalanahay, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada inagu raaxee, salaada inagu raaxee, salaada inagu raaxee. Laakiin haddaad taa salaadda inaga rid, waa dee waa dhib kale wey, waa dhib. Waxaa iyadana ka mid a runtii nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: idaa saradka iimaan waa maxay buuri? Abu Umaamata Albaahili ayaa wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, ma aliimaan? Calaamadda aan ku garanaynaana waa maxay buuri? Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: idaa saradka xasanatuka, haddii xasanada markaad samaysa aad ku faraxdo, wixii aad samaysay aad ku faraxdo ee xasana ah, sadaqaad bixisay waad ku faraxday, waad tukatay waad ku faraxday, wasaa'adka sayi'atuka, maaragtay xubin markaad samaysana waad naxdo, waad murugooto, waad aad baad uga xumaatay, fa anta mu'minun, mu'min baa tahay buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaliya oo hadalka kaga baxaya waxa weeyaan wax walba oo nicama ama xikmada oo dhan Qur-aanka ku jirta, cilmi oo dhan Qur-aanku ku jira. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin filosofiga Qur-aanka inuu ku jiro, qaar baa waxay aaminsan yihiin science-ka inuu ku jiro. Waxaa kuma jiro, waxaas waa makhluuqaad Qur-aanku ku jira. Maanta nin sheekha anigoo wax iska akhriya wuxuu ii soo diray nin doctor oo hadlaya, Doctor Xusaan baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay anigoo safar ku jira baa waxaan arkay kitaab 1000 safxadooda, waa 1000 page. Wuxuu ka hadlaya kitaabku biyaha. War waa maxay buuggan 1000-ka safxadooda ee ka hadlaya biyaha? Waana $500. Haddana waxaan si warniya wallahi iibso bal wuxuu ka hadlaya. Buuggii baan iibsaday. Buuggii markaan iibsaday ee aan akhriyey, anigoo u arkay inaan cilmi dhan faa'iido oo aad ugu faraxsan ayaan soo galay buuri. Waxaan soo galay masaajkii baan soo galay. Wixii dhan aan akhriyey ee 1000-ka safxadood ahaa een 4 bilood aan dee muraajacaynayay. لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين، وما أنتم له بخازنين. Wuxuu ka hadlayay buuri buuggii wuxuu ahaa gebigiisuba insaanku biyaha ma kaydin karo, intaa doonto biyo cab ma kaydin karo. Biyaha waxaa ka shaqeeya waa maskaxda iyo wadnaha iyo beerka iyo kelyaha. Qasab waxaa inay baxaan, ama dhidid ha ku baxo, ama kaadi ha ku baxo, ama hawadan kaa soo baxaysa ha ku baxo, waxa qasaba inuu baxo. Haddii ay biyaha fadhiistaan kelyaha, waxaad u baahanaysaa dialysis, kelyahaaga in la soo meedhood baahanaysaa, wadnaha biyaha in lagaa meelood baahanaysa. Haddii kale jidhka haddii lagu hayo biyaha waxa weeyaan wuu bukoonaya. War wuxuu yihi 1000-kii safxadoodan soo akhriyey, maarata cilmi baadhistii dhannayd, ninkani aayaddaa salaadda maqrib uu ku tukanayo ayaaba lagu soo koobay. Haddii culimmada min Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaami saaca hal fiil oo ay ku takhasuseen oo maalan loo diro oo la dhahdo bal xikamka ku jira dhammeeya oo Qur-aanka macnaheeda wada dhammeeya, wallaahi bayna dhammayn karin hadday isu tagaan. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Hadday isu tagaan min nadul Aadam, Nebi Aadam markii la abuuray ilaa maalinta qiyaamaha, inay damcaan inay keenaan hal aayada inay dhammeeyaan xikamka ku jirta iyo waxa ku jira, Wallahi bayna keeni karin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.